Haye.
Ani waa dhimatay, Ilaah u naxariisto.
Allah naxariisto.
Understand? Anigoo Minnesota joogo, Soomaali ma i garab saarin, like garab ma i qaadin. Literally, hooyadii ani keligay duugay. Qabiil ay weydiiyeen. I was at a young age. Okay? Walaalkay a foster care galay, so you will never know qofka meeshuu, like what they've been through for you to bash them like that. You get it? So first ask them, Soomaalida maxay kuu qabatay? And they're gonna tell you, Soomaali waxba iima qabanin. Ajnabigaa waxay qabtay. Hooyada ila duugay. Qabiil ay Soomaalida ay weydiiyeen.
You were grieving and your mom died and the qabiil ku weydiiyeen.
Of course, masaajida ay weydiiyey qabiilkaada soo aruuri. So there's more to it than you guys think. Like, it's not like Somali maxaan ii qabatay. They didn't do nothing for me. And I would say it loud and proud. Because hooyaday furniture ku jirtay for 8 days. And I was still underage.
Sorry abaa, Allah u naxariisto hooyo abaa, sorry, Allah u naxariisto.
Sug sug uda abu uda let her just like come down.
Oh.
Soco baa ku soco.
No, aniga foster mama noqday. Walaalkay has the same nickname as you. His name is AJ. Walaalkay iga yar ah hooyo u noqday. Gaalada way igu adkeeyeen. Where is Somali people? They were nowhere around. Soomaalida aaway? Qabiilaa la weydiiyey, qabiil kuma soo korin. Hooyaday waxay igu soo korisay, Soomaali baa tahay, qofkaa caawin kartid caawi. That's it. That's why I love dadkayga. Other than that, it's not like, oh, nin ajnabi aa raacday, this, this, that. Aniga familygayga ku faraxsanahay. Lagama yaabo intaa familygayga ka tago ever. But dadka gabdho waxaa hadda soo baxeen oo ayaga tahay, nolosha ani I might be stronger because waxaa experience gareeyay, life baan experience gareeyay, you know?
Baan kugu soo celinaa su'aasha u baahan abaa iga raali lahow. Hooyadaa oo Soomaali ah oo gabar Soomaali ah oo dhimatay oo fridge ku jirta for 8 days.
Yes.
Masaajidka intaa tagtay baa waxaa lagu weydiiyey qabiil.
Of course.
Abaa, are you kidding me about this? Wallahi this is
Of course.
AJ way saxan tahay, that's how they do.
Yes.
Saasaa la sameeyaa.
Yes, and then aniga I didn't get a chance.
masaajid abaayo waa masaajidkee?
Till today, I didn't get a chance to heal.
No, waa masaajidkee?
So how am I supposed to look at my people?
Kun 2,000 oo qofaa ku jirtee, waa masaajidkee masaajidku yiri hooyadaayoo dhimato gabar Soomaali ah qabiilkeeda keen ku yiri waa
That just came out the blue. Aniga Soomaali waan jeclahay dadkayga, yes. Aniga hooyaday waxay bartay Soomaali dhan caawi. And that's what I do. I stand up for all Somali. Qabiil ma weydiiyi, waxba ma weydiiyi, waxaa caawin kara waan caawin karaa, waxaan sadaqaysan kara waan sadaqaysanaya. But reality waxa waaye, ani I don't even care hadday i taageeraan mise waxaa seeta, I do not care about that. It's just common sense. Markii qof oo kuu baahan yihiin, qabiil besaa la isku raacaa, qabiil besaa la isku taageeraa. Walaalkay niman waxaa loo geeyay khaniisiin, asig 14 jir buu ahaa. You get it? Foster care la geliyey. I am a foster mother talking to you at Dertaneto. You understand? Walaalkay anaa foster care-ka kasoo bixiyey. Nobody else stood up. Nobody. And meel Minnesota jooga oo Soomaalida ka buuxdo. Why? Because qabiil. Why you think I hate qabiil so much? Qabiil wax kuuma tareyso. We shouldn't be helping each other over qabiil.
Soomaalinimadaa fiican maa leedahay?
Soomaalinimadaa ka fiican, walaalo. What is qabiil is gonna do for you?
Kay. Ilaahan kugu dhashay gabadhaas fiiri, ilaahan kugu dhashay.
It's not gonna do nothing for you.
Markaan fiiri marka abaa iidaa wax yariisa xamdiya waa qaadanaysaa.
It's more deeper than you think.
Markaan ilaahay maalin walba war soomaalinimadaa fiican, war soomaalinimadaa fiican, war soomaalinimadaa fiican, qabiilka waana burburiyey, niyaddu naga jibiyey, annaga inaa burburnay. Bal ilaahan kugu dhaashay maamo Soomaali ah oo dhimatay oo frinjeer ku jirta 8 days, gabadheeda la weydiiyey qabiilka. Taasuna ii sheegaya horta inaan annaga Soomaali haddaan nahay waddan oo naga waddan keli naga burburina, annaga dhanna waa burburnay. Xamdi, Xamdi maqle.
Waa joogaa, waa joogaa. Ani waxaa rabay inaan dhaho, mataqaanaa, first of all, horta she made a great point.
Qaado.
Buundada ee gabadhan sameysa waxaa waaye waxay ku tusisay, because ani waxaa rabay inaan ka comment ka sameeyo and boqor wuxuu dhahaya earlier dadaa taqaanidaa la guursadaa iyo waxaas hadhow aqoon laguguma soo cararayo, okay? And also waxaa rabay just inaan dhaho dadkeena Soomaalida waxaa la joogaa waqti 2025 aa la joogaa hadda. Sanadkii hadda bilowda waa ujeedaan dhexduu kusii socdaa. Ilaa iyo maanta inaa isla meeshii taagnaano fikrad ahaan iyo maskax ahaan waa wax doqonnimo ah.
Horta muuqaalkana waxaan rabaa inaan wax yar iskala iraahno, yani ku dheeraan maayo. Adigana bal kulligii waad ila daawatay fikirkaaga.
Xor baad u tahay comment sectionka adigaa iska leh inaad halkaa ku nafisto, waxaa doonta aad ku tiraahdo. Gabadhan muuqaal kalaan xalay ka sameeyey oo weliba aan kaga hadlayay in gabadhan wiil Afrikaan ah ay guursatay, weliba Soomaalida ay ku haysteen, weliba iyadoo lagu cunsuriyey sababo badanna waxaa weye ninkaas ay u guursatay ay sheegtay. Inkastoo laakiin she has been talking over like yani in positive way, yani throughout intay hadlayso dhan waxay u hadlaysay qof Soomaalinimada aan marnaba necbaneen, laakiin waxay neceb tahay inay tahay dadka kusoo hadal qaado qabiilka iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, qabiilka iyo waxyaaba hadal noocaas oo kale dad kusoo hadal qaado inay aad u neceb tahay. Gabadhan horta kolley ani magaceeda ma aqaano, TikTokeeda waxaa u qoran umaleeyaa H and M. Kolley waxaan umaleeyaa H-ta in ayada magaceeda uu yahay, M-tana kolley ninka markaas Afrikaanka ah ee waxaa weye ay jeceshahay inuu yahay ayaan kolley u maleeyaa. Anyway, intaa markaan oga soo tago, waxaan doonayaa inaan idhaahdo horta Soomaali badan waxaad aragtaa maanta lagu leeyahay qaar baa diinta ka baxay, qaar baa yani dhaqan ka fogaaday, qaar baa yani Afrikaan guurs, yani waxa weeye dad kaloo ajaanib kale guursaday. Ma isweydiisay qof walboo Soomaaliyeed oo maanta waxaa weeye like u dhaqmaayo qof arrogant ah, qof yani idiot ah, ma isweydiisay sababta ka dambaysa qofkan inuu isdoqomeeyo, dadkaas ajaanibta ku biiro? Maxaa keenay? Annaga maanta Soomaali haddaan nahay waxaad u malaysaan inaan u burburnay dowlad ahaan. Dowlad ahaan umaan burburinay, shaksi shaksi ahaan baan u burburnay. Waxaan u burburnay qalbi ahaan baan yani annaga dhanba u dhamaanay. Qof markay tiibe ku dhacdo maxaa la yidhahdaa? Soo ma dhamaado qofka, xiita ma noqdo, yani feerihiisa qof la tirin kara soo ma noqdo. Annaga waxaan maanta saasoo kale ka noqonay qalbiyan ahaan, qalbiyan aan ka dhimanay. Waayo like over like 40 years waxaan la dagaalamaynaa oo aan yani la tacaalaynaa oo aan leenahay mar walba waxaan rabnaa inaan ka duullo, aan ka dagaalano waxaa loo yaana magaca yani that q qabiilkaas, qabiilka annagoo ka duulayno. Gabadhan waxay ka soo hadashay horaan, pointigii ee hore uga hadashay wuxuu ahaa inay tiri sababtaan u doortay inaan nin madow ah guursado. Horta ani kuma taageersani personally, yani qof maanta yani waxa weye ajaanibka ah dhaqankiisa adoo fahansanin wuxuu yahay, yani waxaad fahansanin markaad ilmo u dhasho, weliba yani hadhowti dambe waxaad yani garanayso guurso markii laleeyahay. Aniga laftirkeeda I do believe ina maanta yani waxa weye qof Soomaali ah ay guursato, xitaa qofku rabo ha noqdo, qofku rabo ha noqdo, yani waxa weye xitaa qof curyaan ilaah mu noqdo, yani I'm not talking about yani qabiilku rabo ha noqdo kama hadlayo, qof curyaan oo sariiryaal xitaa mu noqdo kaas, yani waxa weeye ubadka hadhowti waxay u sheegi kartaa, ay dhihi kartaa waxaa ku dhalay hebel hebel, yani masta hebel hebelaa ku dhalay oo yani waxa weeye hebel iyo hebel kusii yani waxa weye si ah hebel iyo hebel, yani aabihiis yani uu kale usii yahay. Qabiil lagama hadlaa meesha. Yani waxa weeye ilmaha yarka ah hadhowti dambe faraca faraca in loo hagaajiyo aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin I do believe haddana in yani waxa weye maanta markay timaado qabiil markii laga hadlo that q, yani anigu waxaan u arkaa inaan carar ka ahay, waayo mararka qaar markaan fiiriyo aad baan u nacaa. War maanta qabiilka aan faafinay heer wuxuu marayaa maanta waxa weye maamo hooyo Soomaaliyeed ah, yani waxa weeye in 8 beri ay filinjeer ugu jirto culamo dhan oo masaajid ah inay yidhaahdaan hooyadaa noogu wac, yani dadkeedii noogu wac, qabiilkii aawe aad ka dhalatay, hooyadaa dadkeeda u wac, qabiilka aad ka dhalatana u wac in la yidhahdo. Macnaha what is the need of yani qabiil maanta loo wacayo le oo qabiilka ka dhalatay meesha? Yani waxa weye ma baaritaan baa meydka lagu samayn rabaa? Ma investigation baa jiro? Qofkan miyaa la dilo? Waxba kalaa looga shakisan yahay? Maxay tahay sababta loogu wacay? Kolley ani gabadhan muuqaaladeeda aad baa ilaa haddeertaan ula sii dhacaya, waan la sii tacajabsanahay, qalbigay weliba iga sii taabanayan. Xalay ilaa maanta aad baan u daawanaya lifekeeda. Waxa weeye dhalinyaradaas yararka meesha la saaran ayaa macnaha waxa weye niyad u dhisaayeen. Gabadhaas Soomaalida aad bay u jeceshahay. Xitaa waxay dhahday ninkan madowga maanta nin Soomaaliya haddaan arko aan isjeclaano, xiriir aan sameyno, xitaa isaga waa iska furaya, waayo qof Islaam maaha, waa qof gaal ah. Waxa weye ay ku wada joogaan keliya inay yani nolosha la wadaagtay. Ay tiri markaan yaraayaa la cunsuriyeyn jiray, waxay cunsuriyeyn jireen wiilasha Soomaaliyeed, waxay dhihi jireen like, waxay dhahday aniga waxaan jiray basketball aan dheeli jiray, dhahday basketballka aan dheeli jiray ayaa waxaa la dhihi jiray nama dheeli kartid, kac naga tag. Heer aan gaaray dhahday inaan wiilasha madowga aan la saaxiibo. Like at that time maysan haysanin yani waalid iyo walaal kala hadloo dhaho waxaa weeye madowga hala saaxiibine, kaana xitaa annaga nala dheeli, maysan haysanin. So like marka waxaan dhihi karaa waxay tahay Soomaalida waxaa weeye naxariista horta Ilaahaa si kale oga qaaday, Ilahay naxariistaa noo soo celiyaan dhihi karaa. Muuqaalka intaan kusoo meeraya ma sii wadi karo. Muuqaalka xiginta kulmada waxaan kulahay muuqaalka noo like, subscribe noo sar, weliba nagu soo meerida nagu cusub tahay. Haddaa hore noola joogto waxaan kuleeyahay.
Maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.